Soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh oo ay sameeyeen dadka reer Puntland, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Garowe, waan u hambalyeynaya, waan u raadinaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan ahay musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland, waxaanan jeclahay inaan ku soo kordhiyo dadkayga iyo dalkaygaba aragti cusub iyo weji cusub iyo siyaasad cusub iyo istaraatiijiyad cusub. Waxaan jeclahay marka hore inaan ka shaqeeyo midnimada Puntland. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan ka shaqeeyo sinaanta iyo cadaaladda iyo dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad qaar oo sameeyo bulshada reer Puntland, khaasatan bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, ay ugu horreeyaan culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda. Waxaan jeclahay, iyadoo ay tahay waqti kulul, aad u kulul, ayna maaragtay dadkii ku dhibtaa inay sii taagnaadaan meesha. Barnaamijkayga siyaasadda ah horena waa u sheegay. Haddii hala awood logolaadana, waxaan jeclahay inaan sheego, dib kaga sheego waqti kale oo ka wanaagsan markaan. Waxaan leeyahay, ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay midnimo, cadaalad iyo sinaan. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay weji cusub. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay aragti cusub. Waxaana rajaynayaa inaan noqon doono ragga cusub ee ku soo kordhiya dalkooda iyo dadkoodaba aragtida cusub ee ku hagayaan mustaqbalka reer Puntland. Waxaanan jeclahay musharaxiinta gidi ahaan aragtida ay ku gaareen ah in ay ka soo hor jeedaan go'aankii maalinka dhoweed uu qaatay dowladda dowlad goboleedka Puntland. Waxaan jeclahay inaan maaragtay aan leeyahay in marka ugu horreyso aan idhaahdo waxaa muhiim ah in dadka reer Puntland waxa ay raalli ka yihiin iyo maaragtay soo bandhigo, waxay dadka raalli ka yihiin in loo sheego, waxay dadka raalli ka yihiin in lagu dejiyo. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay nabadgelyo, cadaalad iyo sinaan. Ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay horumar iyo dhaqaale, ilaha kaabayaasha dhaqaale in la soo maaragtay kordhiyo, ilaha dhaqaalaha kaleeto ay ka soo galaan waxaan export importka in la kordhiyo. Waxaan kaloo rajaynayaa ummadda reer Puntland in mar walba ay leedahay dad isku duuban kuna toosan, maaragtay, maadaama ay yihiin dad ilbaxnimadoodu ilaa iyo boqolaal sano gaadhay, jecelna inay maaragtay u dulqaataan wax walba oo maaragtay nidaam keenay. Waxaana rajaynayaa haddii Allah awood la ogolaado ay saamaxo in aan maaragtay kursiga madaxtinimada ee dowladda reer Puntland aan ku fadhiisto, in dhallinyarada marka ugu horreysa ay yihiin ilaha dhaqaalaha ee maaragtay qaabaha ugu horreeyo. Waxaan kaloo rajaynayaa dowladdayda, haddii Allah awood ogolaado, inaan ku soo daro dadka ugu muhiimsan ama lafdhabarta ummadda ah oo ah dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan kaloo rajaynayaa in aan jeclahay in aan maaragtay Puntland ay noqoto dowlad goboleed ka soo ifbaxda Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Waxaan kaloo rajaynayaa Puntland inay tahay midda keliya ee ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo rajaynayaa Puntland in xiriirkeeda goboleed iyo middeeda deris wanaag ee gobollada iyo waddamada deriskaba aan wanaajin doono haddii Allah wada ogolaado. Waxaan kaloo ku soo gabagabeynayaa aanu u mahad celinayaa dadka reer Puntland oo ah dad xilkas ah, jecel midnimada iyo maaragtay isku toosnaanta. Waxaan rajaynayaa inaan ku taageero wax walba oo awooddayda ah, anigoo ah nin dhallinyaro ah, jecel maaragtay waddankiisa iyo dadkiisa inuu hormariyo. Waxaanan ku rajaynayaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku howlgalo, aanan ku soo bandhigo awooddayda cilmiyeed iyo middeeda aqooneed iyo middeeda kartiyeed iyo middeeda dhallinyarama, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay ummadda reer Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo.